Walaal Axmed Daahir, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Kadib bal waxaad tafaasiil naga siisaa hindisaha kugu dhaliyay inaad alaabtan aad samayso iyo waxyaabaha aad ka samaysay.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hindisahan waxaa igu dhaliyey xanuunkan adduunka ka jira inaan kaga qayb qaato macnaha ololaha ka hortaga cudurkan coronaviruska ah. Anunbaa maskaxdeyda ka hindisay. Waa biraan isku keenkeenay, aad arkaysaa, macnaha biraan isku keenkeenay, isku xidhay, bool isku xidhay, qaybta isku alxamay. Qayb waa shaambadii baa lagu shubayaa, qayb waa farxalkii baa lagu shubayaa. Macnaha maadaama la yidhi taabashada lagu kala qaadaya, gidaarkii la taabto, qofkii la taabto, salaantii baa lagu kala qaadaya la yidhi, waxaan ugu talagalay macnaha inaan lugta uun macnaha lagu isticmaalo, shaambadana lugta lagu isticmaalo, farxalkana lugta lagu isticmaalo.
Qalabkan muddo intee leeg kugu qaadatay inaad isku keento?
Haantan waxaan samaynayay 2 maalmood. 2 maalmood aan ku dhameeyey iyadoo shaqaynaysa waxeedii macnaha waxeedoo dhan 2 maalmood aan ku dhameeyey.
Biraha markaad ka samaysay midba meel maad ka keentay mise hal meel ayaad?
Birahan waa waxaan geerashka dhexdiisa qayb macnaha bira oo macnaha geerashka dhexdiisa yaalay iyo waxaan meelo kale ka keenay isu keenay weye.
Waa tahay, waxyaabaha ay ka kooban yihiin ma noo sharxi kartaa mid mid adoo u dul istaagay?
Mid waa tan, waa haanta switch uu ka dhammaado gaaska ee AC-ga baabuurta lagu shubo, qaboojiyaha baabuurta macnaha lagu shubo, haantuu ka dhammaaday weye, oon afka ka gooyey, dhinacana ka doliya u sameeyey rubiratadaas caadi loogu isticmaalo, oo sheelaraha ku xidhay, sheelara baabuur baa ku xidhay. Tan kale macnaha waa shaambada, waa birtaas iyadu samaysan oo sheelara gacanteeda ku sameeya ku samaysan.
Waa tahay, marka maxaa kugu dhaliyay inaad hawshan aad samayso oo aad u tallaabo qaado? Dadku sasay kuu arkeen markaad hawshan aad u dhaqaaqdo?
Dadku niyo qayb badan oo igu soo dhaweysay way jirtaa oo aad igu hambaliyeysay. Qaybtoodna biniaadanku isku fikrad maaha, qaybtoodna waxay yidhahdeen macnaha waxa ma samaynaysa, macnaha xoog doofaar lagu yareeyo dabay qaybtoodii lahaayeen labadii maalmood aan samaynayay.
Laakiin markay arkeen manaafacaadka ay leedahay way ku farxeen, soo ma?
Aad iyo aad baa loogu farxay. Waa meel kasta oo macnaha lagu arkay waa laga soo hambaliyey, waana laigu dhiirigeliyey aad iyo aad.
Adiga yacni ka Axmed ahaan, maxaa arrinkani ay gididiilo ah oo ay ama rajo ay ku gelinaysaa? Ma waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad hawshan wax ka wanaagsan aad bulshada usoo bandhigto, maadaama waddanka xaaladaada uu ku jiro?
Wallaahi niyo wax kasta oo adduunyada ka dhaca macnaha waxbaa laga faa'iidaa. Imika xanuunka coronaviruskan macnaha isagoo masiibadiisa iyo dhibkiisa wata, haddana waxaanu ka faa'iidnay inaynu hindisno macnaha farsamo yaqaanin haddaanu nahay, macnaha faraxal aan gacanta lagu taabanayn oo lugta lagu isticmaalayo. Waana sii wadi doonnaa insha Allahu kuwan iyo kuwo ka qurux badan iyo kuwo ka sii wanaagsan inaan samayno oo ku tala jiraa.
Waa tahay, dadka hadda ku daawanaya ama ku dhegaysanaya maxaad u jeedinaysaa? Yacni maadaama hadda wax hor leh oo waddanka aan horey uga jirin aad soo saartay, ma waxaad rabtaa inaad horumar ka gaadho oo dadku ay u soo daawasho tagaan oo ay kaa iibsadaan oo business aad ka samayso oo dadka kale aad tusaale u noqoto, mise waxaad ugu talagashay un keliya inaad halabuurkaaga un soo bandhigto, intaa baad ku egtahay?
Wallaahi horta ha dambayso faa'iidada iyo horumarkaan ka gaadhayo, laakiin horta waxaan ugu talagalay bal inaan uga faa'iideyn karo maskaxdayda macnaha bulshada aan la noolahay iyo degmada, gaar ahaan degmada aan ku noolahay, bulshada ku nool inaan uga faa'iideyn karo macnaha fikradayda iyo maskaxdayda iyo halabuurnimadkayga. Saasaa igu dhalisay macnaha inaan sameeyo bahashaan, oon juhdi geliyo, oon laxaamad soo gado, oon biraha qaybtood soo gado, oon soo gado afafka kaagaa biyuhu ka soconayaan soo gado, oon rinji geliyo. Saasaa igu dhalisay.
Yaa kaa caawiyey inaad hawsha intan la eg aad isku keento aad qabato?
Wallaahi dhiirigelin badan dad badan baan ka helay, laakiin markii hore anubaa waxaan macnaha isku keenay dadka intay arkaysana macnaha waxay qaybtood waxay lahaayeen war aad weerarsantahay, camalaan baa ku haysaan malaynaya. Laakiin markii la arkay dad badan baan dhiirigelin ka helo oo yidhi horu soco.
Waa tahay, degmooyinka kale ee nala midka ah sida degmada Kaxda oo kale ama jaarkeena, arrinkan maxaad baaqa oo aad u jeedinaysaa, ama maxaa hadda raja oo kudayasho mudan oo hadda ay ka inooga dayan karaan mar haddii hadda aad hal abuurkaagii aad soo bandhigto? Dadka kale maxay fasiraada ay degmooyinka kale ay u qaadan karaan arrinkan?
An waxaan farayaa horta qofkii farsamo yaqaan wax samayn karo dhan inuu sameeyo alaabtan oo bulshada iyo ehelkii iyo dadkiisa xataa ugu yaraan inuu gurigiisa geysto waan farayaa qofkii farsamo yaqaan wax samayn kara. Qofkii isagu macnaha qofka farsamo yaqaanka ka faa'iideysan kara inuu ka faa'iideysto macnaha la isticmaalo alaabtan.
Dadka aan aqoonin hadday kaa codsadaan inaad hawshan ku caawiso, diyaar muu tahay?
Diyaar baan ahay. Qof alla qofkii macnaha hawshaan macnaha wax kusoo kordhin kara ama jecel inuu macnaha ka faa'iideysto, macnaha wax ka sameeyo, inaan u faa'iideeyo wixii aan dheerahay ama wixii fikradan dheerahay inaan ku caawiyo.
Waa tahay, bulshada marka maxaad baaqa oo aad u jeedinaysaa si arrinkan ay u noqoto mid dhiirigelin ah oo bulshada inteeda kale oo hadda aysan gaarin ay u gaaraan?
Wallaahi bulshada waxaan leeyahay alaabtan Waa alaab macnaha wixii looga hortegi lahaa, maadaama la yidhi coronavirus waa taabashada lagu kala qaadayaa, sidaan horeba u sheegnay, adduunka oo dhan ay ka jirto, xataa in suxullada lagu furay albaabadii iyo guryihii la gelayay, gawaadhidii in lagu farxasho baasha alaabtan la isticmaalo si la isaga ilaaliyo macnaha kaagii la furaya, macnaha qof walba inuu furo alaabtan lugta laga isticmaalay in la isticmaalo oo ugu yaraan guryaha la geysto, ugu yaraan la dhigo isgoysyada basaska oo kale, meelahaas oo kale la dhigo, meelaha bastajeenka baabuurta laga raacayo oo kale la dhigo, dadku qof waliba uu soo farxasho markii uu macnaha gaariga baska raacayo.
Waa tahay. Maamulka degmada oo maanta dhiirigelinta kuu sameeyey ee kaala soo qayb galay soo bandhigidta hindisahan, maxaa u jeedinaysaa oo mahadcelina?
Waa u mahadcelinaya, aad iyo aad baan u mahadcelinaya guddoomiyaasha, saaxiibkay Cabdiraxmaan, dhammaan wixii macnaha gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiyaha waaxda shanaad, waxoo dhan waa u mahadcelinaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maadaama ay igala soo qayb galeen, xarunteedii igu yimaadeen oo iyaga laftoodu macnaha waqti igu soo bixiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya, way mahadsan yihiin.
Aad waa mahadsantahay.